Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire Airport. Garoonkan ayaana dayactir ballaadhan lagu sameeyey, iyadoo garoonka dherarkiisu ahaa markii hore 1100 mitir lagana dhigay 1500 oo mitir, iyadoo lagu daray 400 oo mitir. Sidoo kale garoonka ayaa loo sameeyey laba baakin oo labada geesa oo min 80 mitira. Sidoo kalena waxaa la ballaadhiyey baakinkii hore, kaasoo isagana laga dhigay 120 mitir.
Ilaahay inoo barakeeyo dadkii ka shaqeeyey ee hawshaa u dhexda gutay. Mid hore bilaabay waxaan garanayaa, gabdho dahabkooda u iibiyey waan garanayaa bilowgii ilaa iyo hadda ragga soo gaadhsiiyey way mahadsan yihiin. Jasaakallah khayr, wax wacan baad qabateen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dalkuna waxa uu doonayaa tacab, nin waliba inuu sidaa uu haddii Ilaahay ka dhigo u guntado oo dhexda u qodho, sida dadkaasi ay noogu sameeya halbowlihii aan ku duulaynay, ku dhoofinay, ku imanaynay, meel walba dhakhtar ku aadaynay, meel walba waa halbowlihii Soomaaliyeed ee deegaankeenna.
Dhaladii baan tegey, waan ka soo duulay. Waxaan u malaya muddo saacad ka yar baan halkan ka soo degey. Mahadcelin intii aan celinay baa ka badan. Ilaahayga inoo fududeeyey ee kaa inoo hirgeliyey baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay oo aan hadda u caddaynaynaa deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ama deegaanka Soomaaliyeed ee aysan ku jirin waqooyigu, cid kasta oo way ka soo degi kartaa, way ka soo degi kartaa. Madaxweynayaasha Afrika oo dhan waa ka soo degi karaan, isimada inaga tegay oo dhan waa ka soo degi karaan, hay'aduhu waa inooga soo degi karaan. Ciddii bugta waynu ka sii dhoweyn doonnaa haddii aan laydmo. Waxaan leenahay cid kasta oo gobolladan dani kaga xidhan tahay, ilaa Jiniifana ha noqotay, way imaan karaan. Welcome baan leenahay, ku soo dhowaadaan leenahay. Waa furan yahay, waana amni.
Waxaan kaloo dadweynaha la wadaagayaa gobolka Cayn ee Soomaaliya in diyaaraddii rakaabkuna ay Khamiista berito iyana ay bilaaban doonto, ay wakhti wacan ku soo beegantay.
In allaale inta ka shaqaysa iyo in allaale inta niyada ka jecelba waan mahadinayaa. Midhka kale aan ku soo darayaa waxa weeye, reer Buuhoodlow, dadka baa la yidhi adduunyada iyo xir dhalatay baa ugu lidato, indhaha faraa iskaba geliso. Waxaan waynu wada leenahay. Raggii waan ka soo dhaafay bixiyey dhulkaan u mahadnaqayaa, Allaha barakeeyo. Dhulka isagoo Ilaahay leeyahay haddana dee waa la kala leeyahay, qofba wax buu sheeganayaa.